Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo gelayso, taariikhduna waa 20-ka Nofembar sanadka 2025. Waa barnaamijkii saddexaad maanta aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba aynu kusoo gudbinay warar iyo macluumaad markaa soo kordhay oo xiisa leh. Haddaba wararka aan caawa idinkugu soo gudbinayno barnaamijkeenna waxaa ka mid noqon doona: muxuu yahay hubka sida weyn loo hadalhayo ee uu Ruushku ku soo bandhigay carwada hubka ee ka socota dalka Imaaraadka? NATO iyo dowladaha kale ee caalamka ayaa dhammaantood waxay ka hadlayaan hubka Ruushka ee la yaab kale ee halkaa la keenay. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudiga oo ka soo safray Washington isagoo dib ugu laabanaya dalkiisa, waxaana Sacuudiga lagu soo qanciyey, marka laga soo tago NATO, saaxiibka koowaad ee Maraykanka ee NATO ka baxsan in uu yahay Sacuudi Carabiya, difaaceeduna uu xaq ku yahay Maraykanka. Haddaba sheekada ayana waan idiin hayaa. Israa'iil oo la sheegay in diyaaraddii 1000, macnaha 999 diyaaradood oo hub sida labadii sano Xamaas socda ayay maraysay, maanta tii kunaad ama diyaaraddii 1000 xisaabta xirtay oo hub iyo dabaabaad sida ayaa ka degtay Israa'iil. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkaas iyo xaaladda Gaza waxa ay tahay caawa iyo wixii soo kordhay dhammaan barnaamijka ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Warka xiisaa leh wuu noo soo socdaa, hubka la yaabka leh ee Ruushka uu soo bandhigay maanta ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Laakiin marka hore waxaynu ka hormaraynaa diyaarad hubsida iyo dabaabaad iyo qalab military, dhammaan alaabooyin ciidan ayaa waxay mar kale ka degtay Israa'iil. Diyaaraddan waxay ka timid Maraykanka. Waxaa la sheegayaa inay tahay number ahaan diyaaraddii kumaad ee kunka ahayd labadii sano ee dagaalka Gaza ay waday. 1000 diyaaradood oo hub wada ayaa waxay ka degeen Israa'iil. Iska daa maraakiibta iyo doomahan iyo waxaan hubka sida, iska dhaaf, diyaarad cirka keliya 1000 diyaaradood ayaa ka degay maanta. Marka maxaa la geeyey? Hub iyo rasaas iyo alaab kale, iyo xitaa waxaa la geeyey qalabka ciidamada ay qaataan oo rasaasta ka hortaga iyo wax walba oo ciidan isticmaalayo ayaa la geeyey. Dagaalku waaba joogsadee, Gaza xabad joojinaaba ka dhacday. Sidee waxu jiraan? Maya, wax kastaa dhici karaa. Waxaa dhici karaa in maaragtay dhibaato kale ay timaado oo dhankaa iyo Lubnaan sheekadu ay kasoo xumaato. Waxaa dhici karta in Iiraan iyo waxyaabo badanaa dhici karaa. Marka waa la hubaynayaa nimankaas. Marka dowladaha marka kunkaa diyaaradood ugu badan, iyadoo reer galbeedka dhan ay waxgeeyeen, haddana waxaa nambarka koowaada Maraykanka, nambarka labaadna waxaa noqday Jarmalka. Labadaa nambaraa sheegay, inta kale waa iska agdhow yihiin. Ingiriiska waxbuu siiyey, qolo walba waxbay siisay, Faransiiska waxbaa, qolo walba waxbaa loo geegeeyey. Laakiin labada qolo, Maraykan number one, Jarmalkana number two, labadaas waa labada ugu badan ee Israa'iil hubka u geeyey. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay diyaaradii kunaad oo hubsida ayaa gaartay eeraboorka la yidhaha Ben Gurion ee duleedka magaalada Talaabiib ku yaala. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay.
Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegtay in diyaaradda nambarkeeda 1000 uu yahay oo diyaaradihii waxgeynayay hubka muddadii ugu dambeysay, diyaaraddii kunaad inay tagtay airportka Ben Gurion. Waxaana la sheegay laga soo bilaabo diyaaraddan 7-dii Oktoobar 2023 diyaaradihii hubka geeyey iyo saanada kala duwan ee military Israa'iil inay ahayd diyaaraddii kunaad. Haddaba waxaa la sheegayaa in markaa hubkan intiisa badan uu ka yimid Maraykanka, waxaana lagu sheegay hubka, sida warbixinta lagu sheegay, 120,000 oo tan oo hub noocyadiisa kala duwan ah, hadday tahay rasaas iyo dhammaan qalabka dagaalka loo isticmaalo iyo kuwa ay ciidamadu isticmaalaan. Marka 120,000 oo tan, waxaana ugu badan sida la leeyahay Maraykanka, waxaana kusoo xiga ee waddanka Jarmalka. Marka waa ujeedaan, reer Gaza ayaa wax siiyey? Cid wax siisay ma jirto, halkoodaasay fadhiyaan. Laakiin waa niman wuxuudaas ku qanacsan. Ilaa dagaalka waa la joojiyey laga dhaho, alyaasiinkoodaysay wateen, nagtay wax ka saarayeen, dhagahay ka garaacayeen. Marka nimankanna wixii hub ahaa oo dhan inta loo geeyey ayay waxay ku baabi'iyeen Gaza. In yaroo dagaalkii Lubnaana marka laga reebo ay halkaa ku dagaalameen, inta kale Gaza ku baaba'santa ay ku baabi'iyeen wixii hub ahaa. Kuma jiraan maraakiibta iyo hubka la dejiyo oo dhanka badda ka yimid kuma jiro. Waxa keliya ee hawshan ku jira waxa waaye arrinkaasaa ku jira oo maaragtay diyaaradaha keliya ah. Waaya, qodobka kale ee barnaamijkeena aynu ku faahfaahinayno caawa wuxuu yahay, iyadoo tii Ruushka iyo hubkii wacdaraha dhigay ay noo soo socdaan, Sacuudi Carabiya dhaxal sugahoodii oo maalmahan ku sugnaa dalka Maraykanka, magaalada Washington, ayaa kasoo dhoofay halkaas. Wuxuu ballanqaaday 1 trillion maalgashi ah. Ninkii Trump ahaa waa kala badbatay waxyaabo badan, in maaragtay taangiyo laga iibinayo, diyaarado drone laga iibinayo, diyaaradaha dagaalka F-35 kuwa la yidhaahdo laga iibinayo, wax kasta waa soo gatay Trump. Marka intaasoo lacaga waddankiisaa lagu filqay. Markuu soo baxay, dee ninku waa inuu sheeko fiican u sheegaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Saaxiibka noogu dhow ee aan difaacayno haddii lasoo weeraro waa adiga, marka laga soo tago gaashaanbuurta NATO." Macnaha NATO number one ay noo tahay, laakiin NATO wax ka baxsan, dowladaha gaashaanbuurta NATO ku jira wax ka baxsan oo aan difaacayno, saaxiib lanahay, number one Sacuudiga adiga waaliya. Odaga intaasoo diyaaradda kusoo fuulo, marka 1 trillion go-a laga yidhi waa laga qaadanaya, intaasoo lacaga waa laga gurtay. Marka waxaa la yidhi: "Adiga waxaa noo tahay muhiim." Odaga waa soo baxay. Marka hawshaasu marka halkaasay baraysaa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray. Haddaba jariirada la yidhaahdo Addifaac Alcarabi ayaa waxay leedahay: Trump wuxuu ku dhawaaqay Sacuudiga inuu leeyahay gaashaanbuur weyn marka laga soo tago laga gaashaanbuurta NATO, inay Bariga Dhexe ay u tahay Sacuudiga nambarka koowaad. Waxaana la sheegay qaabkan inuu isbedeli doono Bariga Dhexe. Haddaba warbixintan way sii socotay. Waxaa leeyahay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa si rasmiga u sheegay Madaxweyne Donald Trump inuu ku yidhi weliyal cahdiga ama ninka iskale dhaxalka Boqortooyada Sacuudiga, Amiir Maxamed bin Salmaan, inuu markaasi Maraykanku ay Sacuudiga u noqonayso dalka koowaad ee saaxiibka ah ee uu difaacayo marka laga soo tago gaashaanbuurta NATO. Iska seexaa layidhi adeero, odaga aabbahana waa iska tacbaane, hadduu tago xukunka aa qabsato nagu tashaa layidhi, nagu tasho. Marka hawsha saasay marka kusoo dhammaatay. Odagii ninkii Maxamed bin Salmaan ahaa saasuu uga soo dhoofay waddanka Maraykanka.
Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa carwo hubka lagu soo bandhigo oo adduunyada oo dhan, dowladaha dhan ay isha ku wada hayaan hubkaas. Sanadkan carwadaas waxaa qabsaday Ruushka. Sanadihii lasoo dhaafay Chineeska alaabuu soo saariya, alaabtaas loo mashquulsanaa. Sanadkan Ruushka wuxuu yidhi: "Ha la ii baneeyo barxadda, ha la ii baneeyo, anigaa maaragtay alaab idinka yaabisahaya sanadkan." Haddaba sheekadaa way noo soo socotaa xayeysiinta kadib. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Waa habeennimo Khamiis ah oo Jimca ay soo gelayso. Barnaamijkuna waa kii saddexaad, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Haddaba 17-kii miya ilaa 21-ka oo berita ah waxaa ka soconaya dalka Imaaraadka carwada hubka dowladaha waaweyni ay kusoo bandhigaan. Sanad walba markii la iskugu yimaado, alaab adduunka ka yaabsataa qolo la timaadaa. Sanadkan marka Ruushka alaab la yimid, laakiin alaabtaas qisaan ka hayaa. Pantsir aa la yidhaahdaa, gantaalaha difaaca cirka waayo. Gantaalahan nooc hore oo Pantsir S1 la yidhaahdo, noocan hadda cusub ma ah, nooc S1 la yidhaahdo oo waxaa jiray oo difaaca hawada ah. Noocaas Turkida isku xuraysay, isku soo saartay. Ma maqli jirta hebel wuxuu u ciyaaraa koox heblaayo? Marka lama ciyaarsiin jirinoo hal maraa garoonka la geliyey, halkaas maruu is-xoreeyey, macnaha maalintaa goolal badanuu dhaliyey. Kadibna macallinka wuxuu u aqoonsaday ninkan laacib maalin walba la ciyaarsiiyo, sidaasuu ku ciyaaray. Marka Turkiga diyaaradihiisa Bayraktar markay soo baxeen, alaabtii ugu horreysay ay isfara saareen alaabta Ruushka ahayd. Waxaa la isku helay Libiya. Gantaalahan la yidhaha Pantsirka iyo waxan iyo waxaa watay Genaraal Xaftarka Libiya watay. Bayraktar waaba arki waayey, inta usoo dhuumatay nagta ka saartay. Ruush alaabtaasoo dhan waa xaraystay. Marka haddana waxaa loogu daray Armeniya iyo Azerbaijan markay isheleen, Bayraktar waa ka daba tagtay, beerkay ka tunta. Haddana Ukraine aa soo gadatay Bayraktar. Waxa ugu horreeya ay burburinaysa alaabtaasay noqotay. Ruushkii alaabtii dib ula noqday, lix gantaal iyo waxaasay markiiba ridaysay baasha gantaalku ridi jiray. Hadda wuxuu la yimid alaabtii oo lasoo casriyey oo markiiba ridaya 48 gantaal. 48 gantaal sidee diyaaraddu u baxsanay? Marka Bayraktar ha ahaato ama mid kaleba ha ahaatee, markay saan hawada usoo gasho, eeriyadeeda oo dhan gantaalaha marka ku imaanaya oo isku waqti soo baxaya, mid ugoo iyo kan ugoo ma ah. 48-aa hal mar hawada qabsanaysaa. Waxa lala yaabay marka waa waxaas. Diyaaradda baxsan kartaa marka xaggee joogtaa? Mid baxsan karta bale. 48 gantaal oo hal mar hoos laga soo wada tuuray, diyaaraddu kay u goynaysaa? Waxay ugo maba baxsan kartaba. Markaasaa la isku raacay, waxaa la yidhi hubka ugu khatarsan sanadkan alaabtaas waaye. Haddaba marka aan idin tuso majalada dhinaca ciidamada aada uga wax uga qorta ee la yidhaahdo Mowqic Difaac Alcarabi ayaa waxay leedahay Ruushku wuxuu soo bandhigay nidaam difaac hawada ah oo cusub, kaasoo la yidhaahdo Pantsir SMDE ayaa la yidhaahdaa. Wuxuuna awood u leeyahay inuu markiiba rido 48 saaruuq oo markaa wuxuuna kusoo bandhigay macradka la yidhaahdo Dubay ee dhinaca hubka lagu soo bandhigo sanadkan 2025-ka. Haddaba gantaalkan oo la yidhaahdo Pantsir SMDE oo 48-ka gantaal markiiba ridaya ayaa waxaa loo aqoonsaday tadawur kabiir a layidhi. Waxa waaye horumar weyn oo dhinaca gantaalaha hawada ah oo kusoo biiray oo Ruushku.